Kusoo dhawaada barnaamij aad u kooban aanu ku wareysanayno, haddii Ilaah yidhaahdo, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ah nin dhallinyara oo ku nool dalka Koonfur Africa. 11 cisho ayuu wuxuu isticmaalayay saliidda Luxuriant ee laga daba dhacay ee muddo dheer halkaanu kaga soo gudbinaynay. Waxaanu idin tusaynaa shalay siduu ahaa oo sidaan haatan ah. 11 cisho ayuu isticmaalayay. Taariikhda waa ujeedaan, 11-kii bishii toddobaad 2023-ka ilaa iyo 22-kii bisha oo maanta ah, xilliga barnaamijkan aanu qabanayno ee bisha toddobaad 2023-ka. Haatan xaaladiisu waase? Markhaatiga nool weeye, isagaa afkiisa noogaga warramaya. Cabdiraxmaan ayaa soo dhaweynaya si gobonimo leh. Boos, waa ku soo dhaweynaya.
Waa ku maadsantaha walaal, waa ku maadsantaha, waan dhowahay. Mid lamida adigana, macaamiishaadi, customerkaaga intaba waa soo dhaweynaya anigana.
Allah ku sharfo. Shalay sidaad ahayd baynu soo daynay, bal hoos u yaro foorarso, timaha yara maanta say yihiin, adoo mahadsan.
Wata.
Halkaa iigu hay. Soomaalida waxay tidahdaa hadal sadar muuqda su'aale ka dhan. Waxaynu tusaynaa sawirkii hore iyo kan haatan Cabdiraxmaan. Haye saaxiibaya, Luxuriant inay shaqaynayso hore ayaan kugu sheegay. Cabdiraxmaan oo hadda foraro life waa ujeedaan, sawirka asagoo timihii khafiifa waa ujeedaan. Cabdiraxmaan oo iska fadhiisay iminka stoosi, adoo mahadsan.
Waa maadsantaha walaal.
Waxaad igaga warantaa adigoo afkaaga daawadaha Soomaaliyeed aad la wadaagtaa shalay ahayd muuqaalkii waa aragnay iyo isbeddelka maanta nooga war.
Wallahi horta marka hore saliidan in muddo ayaan raadinayay. Alxamdulilah, ismaan lahayn South Africa ka heli doontaa. Kadib waxay noqotay YouTube-ka inaan adi aan kaala soo xiriiro. Kadib number waxaa hoos ku yaalay oo England ah, numberkii aan la hadlay, kadib South Africa lagugu soo xiraba. Alxamdulilah, muddo yaroo kooban kadib sidii aan ku helay. Walaalahii Soomaaliyeed ay igu caawiyeen, maasha Allah, siiba gobolka aan joogo ah Durban, sidii aan ku helay, maasha Allah. Bisha 11-keedan soo iibsaday, maalnimo duhur meelahaas camal. Xaafaddaan la imi, isla markii madaxaan meertay, waa marsaday. Maalin kasta waxaan marsanayey three times. Subaxii haddii aan soo kaco, salaad subaxaan ka soo kacno, waa marsanayey. Casirkiina waa marsanayey. Habeenkii markaan jiifanay waa marsanayey.
Fantastic.
Isbuuciina laba mar ayaan iska dhaqayey.
Waaya, halkaa iigu hay. Waxaan rabaa daawada inaan tusno sawirro kale, dad kale ee guulaystay ee isticmaalay saliidan 100% naturalka ah, aan lahayn chemical iyo sun iyo waxyaalaha markaas dhibaatada bini'aadamku keeni kara. Qofkan ayaa ka mid ah, shalay iyo maanta weeye. Mid kale waa kan, timaha ayaa waxay ka daadanaya. Mid kale waa kan Cabdiraxmaan oo markhaatiga nool ah oo horteena fadhiyana, asagaaba afkiis ku hadlaya. Waxaan jeclahay in badanna horey ugu celceliyey, saliidaanu haddii timuhu ama guntii ay guurtay oo aysan waxba ku harinin oo calacashoo kale ay tahay, madaxaaga kuma anfacayso, lacag ha isagaga bixinin. Hadday timuhu ku daadanayaan, jajabayaan, soo khafiifayaan, oo adoo kale. Cabdiraxmaan, hal mar kale waxaa noogu celisaa mar madaxaagu suu hadda yahay, anoo fursad ku siinaya si aan shalay u eego. Halkaa iigu yarahay. Mar kale waxaan rabaa inaan tuso Cabdiraxmaan shalay 11 cisho ka hor siduu ahaa iyo maanta suu yahay. Shalay iyo maanta warku waa cad yahay. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaa rabta inaad tidhahdee, adoo mahadsan.
Hortaas maasha Allah, saliidda aad bay u shaqaynaysaa. Dadku qaar waxay aad uga tabanayaan xagga raganimada iyo wax noocaasa, waa been runtii. Mideeda kalena wallahi 11 cishaan aan alxamdulilah aan ku intifaacay. Ilaa almost shan qof ayaan runtii u sheegay iyo aamineyn, tusay tinteeda say aheeday, iibsadeenba already, maasha Allah. Saddex ay ka mid tahay South Africa la joogaan, labana soo Muqdisho ay joogaan. Waana la xiriiriyey, maasha Allah, way iibsadeen. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Xitaa tin daadashada xitaa way joojisay. Tintayda aad bay u daadanaysay, haddana maasha Allah way xooganaatay, xitaa aad bay u xooganaatay. Waan ku dayaa, waan daadiyaa, waan jafaa, si kastaan yeelaa ima soo raacaysa xitaa runtii, anigaana markaati ka ah.
Aad iyo aad. Waxaan jeclahay daawadayaal inaan idin xasuusiyo dhammaan meesha aad ka heli kartaan South Africa hadday ahaan lahayd. Weriye Cabdikariin ayaa jooga, ganacsado weyn ah, warbaahintana qayb weyn ka ah. Numberka Chris ayaan hoos idinkugu soo qoraynaa. Canada, Sweden, meesha la yidhahdo Maraykanka, wadamo badan oo caalamka ayaa lagu iibiyaa. Waxaana jeclaan halkan idin soo dhigo. Waxaa kaloo xusin mudan Kenya inaad ka helaysid Amiin oo asaga laftigiisu halkaas xarun weyn ku leh. Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliya, waad ogtihiin, Maxamed ayaa jooga oo dukaan ku leh. Hargeysa horaan idinkugu soo gudbinay ood la socotaan, iyo meelo kaloo fara badan. Ugu dambeyntii, maxaad ku odhanaysaa dadka shakiga uu kaga jiro Isla saliiddaanu shaqayn mayso, maxaad ka oran lahayd?
Way shaqaynaysaa, ha la iibsado. Markaatiga noolna waa aniga. Marka hala iibsado, hala iibsado, hala iibsado, ha laga faa'iidaysto. Madaxa banaanna gabdhaha in badan bay nagu cayeenay, bal madax hala asturo, taasaan ku warinaya ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay saaxiib, waa u cimaamadayna haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa jiri
Saas waa walaal.
Haddii ilaa yidhaahdo, Cabdiraxmaan waa sii deyna, shaqo ku cararaya, laakiin Cabdiraxmaan barnaamij kale oo arrintan aan shuqul ku lahayn ayaanu insha Allahu tacaala oo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad uga heli doonta ayaan ka qaban doonaa, ballan weeye haddii yidhahdo. Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay walaal, thank you, Allah kulaamay. Daawadayaal, wixii faahfaahin hoos ayaan kugu soo qabanaynaa. Bal mar kale aan idin tuso dadka guulaystay ee ninkan dhalinyarada oo ka mid yahay Cabdiraxmaan oo haddana la joogay. Sawirkiisii waa kaa, 11-kii bishii toddobaad 2023-ka. Maanta aan idinla hadlaya waa maalin Sabti ah, waa 22-ka bisha toddobaad 2023-ka. Before and after baa lagu qoray. 11 cisho kadib natiijadeedii waa haystaa, waa kaa maanta halkaas ayuu marayaa, asagii baana la tusay. Weliga gobonaan kaga tegay. Cabdiraxmaan ha guulaysto. Waxay macluumaad dhan hoos baan kugu soo qabanaynaa. Waqti waa idin.